Ahayd waa gabadha ciyaalka, lixda ciyaal laga qaatay. Waxaan inla socodsiinayaa intii ii duceysay iyo intii ii garab istaagtay, dhammaan way mahadsan yihiin. Maanta aad baan u faraxsanahay, alxamdulilaah. Ducadiina waa la arkay, garab istaagga ay garab istaagtayna waa la arkay. Intii i caawisay iyo intii ii duceysaba Ilaahay kheyr ha siiyo, ajar iyo abaal Allah ka siiyo. Maanta waxaan inii sheegayaa war farxad leh oo week, last week maaqamis 2 weeks ago dhacday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamo walaalaha igu qaaliga ah meel walba oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeyga. Halkaad igala socotaan waa Fahiimo Show. Hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Naciimo oo lix ciyaala laga qaatay ayaa maanta waxay noo wadaa hadal ama war aada u farxad badan. Waxaan xasuustaa inaa idinla soo wadaagay hooyo Naciimo markii ciyaalka laga qaatay oo ay dhibaateysneed oo ay murugeysneed oo ay rabtay in loo soo duceeyo. Run ahaantii video aan soo geliyay channelkeyga, walaalo badan ayaa usoo duceeyay, sida aniga uga damqaday oo kalena uga damqaday. Waa xasuusataan ama waa dareemi kartaan hooyo caruur laga qaata dhibaatada ay xilligaas dareemeysay. Maanta waxaa farxad weyn inoo ah Naciimo oo ah gabar Soomaaliyeed in caruurteedii dib loogu soo celiyo.
In cayaalkii shantii yaryareyd la iigu wareejiyey adeerkay, Ilaahay kheyr ha siiyo, adeerkay Axmed Cirday oo jooga Minneapolis, Shakopee degan, in shantii cayaal ahayd la iigu dhiibay. Maasha Allah, sawiradii ay la qaateen adeerkayna waa inla wadaagi doonaa. Saa iigu duceyseen, saa ii garab istaagteen ilmaha agoonta oo aabahood dhintay, intii iga naxday, intii qalbigooda ay arrintaa gaadhay, Ilaahay kheyr ha ka siiyo. Maasha Allah, aada baan u faraxsanahay walaalahay. Waxaan ogaaday inay dadka Soomaaliyeed maanta isku xiran yihiin, meel kasta ay joogaan inay isku xiran yihiin. Aada ii caawiyeen, i garab istaageen, oohintaydii iyo calaacalkii wixii aan soo duubay aada ii garab istaageen. Hadday noqoto maxkamadihii, saddexdii maxkamadood oo dhacdoo kale, inay aada usoo buuxiyeen oo taageero muujiyeen, way ku mahadsan yihiin. Maasha Allah, aadaan ayalgun ugu hambalyeynayaa. Maasha Allah, maanta shantii cayaala in la wadaagi doonaa sawiradoodii iyo siday quruxu noqdeen markii laga soo kaxeeyay dadkii haysteen isku dhaqanka iyo isku diinta aan ahayn markay ay haysteen iyo markay maanta ehelkayga kusoo wareegeen, waxaa farqiga udhexeeyo iyo arrinta udhexeyso baa in la wadaagayaa pagekayga Facebooka. Qofkii arko farxaddaas waa in walaalayaal oo aada la wadaagtaan dadka kale. Insha Allah, biidnillahi kariim, meesha lagu gaaro bisha lixaad ilmahayga lagu wareejin doonaa. Alxamdulilah, aad baan happy u ahay. Adeerkay Ilaahay kheyr ha siiyo, intii garab istaagtay, intii u halgantayba kheyr Allah siiyo. Waxay soo gaaraysa dadka qaarkood inay dhaheen Nimco way dhimatay, Nimco waa la dilay, gaariyaa kala jiiray, Walmartkaa lagu jiiray. Waxaas Ilaahay cimri dheer, cimri dheer Allah nooga dhigo. Ma dhimanin, waa noolahay, alxamdulilah. Intii cayday oo war xun ama qaldan, si xun, si qaldan wax iiga faafisana ma habaarayo, waa u ducaynayaa. Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah naga siiyo. Inta qalbiga ka bugtana Allaha biskeeyo, intii i taageertana Allaha biske, intii cayda oo yacni inay isku dayday bahdishana Ilaahay waxa weeye khayr Allah ugu bedelo. Ma caynaya, Ilaahay khayr ha siiyaan dhahayaa. Maasha Allah, intii garab istaagtaa ka badnayd, intii ila damqataa ka badnayd. Aad baa inagugu hambalyeynayaa, waa mahadsantihiin mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad. Aad baa u mahadsantihiin bulshadii Soomaaliyeed i garab istaagtay, i caawisay, ila oyday, ila qalbi xumaatay. Qaarkood intay isoo waceen igu dhaheen salaatuleyl baa Ilaahay ku barinaa oo Ilaahay baan kuu barinaa habeen iyo maalin, salaada aan tukanaba waa kuu duceynaa. Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah inaga siiyo. Ducadiini waa la arkay, halkii kasii wada, sii laba jibaara wada, ha ilaawinina ducadii. Ducadiini wax badan baa laga arkay, maasha Allah. Maanta ilmihii waxay gacantooda ku jiraan dad Soomaaliyeed oo ehelkooda uu ka mid yahay adeerkay, aabahayna adeerkiis la dhaho Axmed Cirday. Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Ee ku jirta islaantiisa oo habeen iyo maalinba ilmihii gacanta ku hayso, hadday nadaafad noqoto iyo hadday cunto noqoto. Maasha Allah, eeda Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Intii garab istaagtana mar koowaad, mar labaad waa u duceynay. Intii yacni qalbiga ka bugtana Allah caafiyo, oo isku dayda inay waa dhimatay, suuq waa dhimatay ay dhahaan, oo maray dhahaan way waalatay, oo maray dhahaan sidan bay ahayd, wax qaldan iga faafiyey, Ilaahay ma habaaraya. Waxaan dhahaya Ilaahay kheyr ha siiyo. Maasha Allah, maanta waxaan la wadaagayaa good news: ilmihiina gacan Soomaaliyeed ku jiraan, gacan Islaam ku jiraan.
Gacan ehela ku jiraan. Saa iigu duceysan, Ilaahay waa aqbalay ducadiini. Mar koowaad, mar labaad waa mahadsantihiin. Iiguna soo duceeya adeerka in Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad Alla siiyo. Maasha Allah, maanta gacantii ilmihii Ilaahay waa soo wareejiyey. Insha Allah maxkamadda Juun bay dhacaysaa say sheegayaan. Mar labaad iyo mar koowaad iisoo duceeya, i garab istaaga, wix walbana ducadiina Ilaahay waa aqbalay.
Alla ayaa mahad iskale. Maasha Allah, waa war lagu farxo run ahaantii. Ciyaalku waxay ahaayeen lix ciyaal ah. Hadda waxay sheegaysaa abaay Naciimo in shan ciyaala adeerkeed loogu wareejiyey. Waa wax lagu farxo run ahaantii. Waxaan xasuustaa video ay soo duubtay waqtigii ciyaalka laga qaatay, murugo fara badan iyo welwel fara badan in uu haystay, laakiin hadda annagana waxaan farxadda la qeybsanaynaa maadaama maanta ciyaalkeedii ay la midoobeen oo dib loogu soo celiy, gaaladii gacantoodana ay kasoo baxeen. Wax lagu farxo. Sidoo kale waxaa jiraan hooyooyin badan oo caruurtoodii sida hooyadan oo kale laga qaatay dibna aan loogu soo celinin, oo qaarkood aa social media ku aragteen. Hooyo kasta oo caruurteeda ay ka maqan tahay, Ilaahay subxaana watacaala dib ha ugu soo celiyo. Waxaa ku jirnaa bil Ramadaan, in laysku soo duceeyo markasto aada iyo aad ayay u fiican tahay. Hooyooyinka kale ee qurbaha ku nool, halka aad joogto ku noolaaw, mar walba waxaa lagaaga baahan yahay inaad taxadirtid. Wax walba oo dhib way kuu keenayaan aa isleedahayna aad ka foojignaatid. Haddii aad qurbaha imaadidna kuma sii jirto, oo waxaa laga yaabaa wadankaaga hooyo markaad joogtid inaa ehelkaaga iyo dadkaaga aad ku dhex jirtid, laakiin markaa qurbo imaadid keligaa in aad tahay qof nool oo daris iyo qaraabi iyo ehel midna uusan kuu dhaweynin. Haddii dhib uu kugu dhacana qof kula qeybsanayo aysan jirin oo naftaada ay ku koobnaanayso. Marka walaalahayga, waa mahadsantihiin. Ilaahay hanaga haayo dhibaatadan oo kale. Qurbaha waa wada joognaa, mana jeclin runtii inay nagu dhacdo arrintan ee hadda walaasheen ku dhacday, laakiin Ilaahay uu ka bixiyey. Intii ay ku dhacdan Ilaahay ha kasoo bixiyo, annagana Ilaahay dhibaatadan oo kaleeto nooma keeno. Waad mahadsantihiin walaalaheyga. Sidaas iyo waxaa idinkaga tegayaa videogan video xigo. Nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.